War aniga maxaa caawa soo cunay? Saacadda waa 7 saac iyo 57 daqiiqo waay. 8-dii saac ama 2-da habeenimo waxaa ka dhiman oo keliya 3 minutes, 3 daqiiqa bisaa ka dhiman. Ani maxaa caawa soo cunay? War Messi, noloshan adduunyada Messi maxaa sidasaan loogu sameynayaa? Ma dambaabay? War niyo Messi muxuu soo akhristay? Messiya Colombia maxaa wala reebay? Messi ba anaaba ka daraba caawa. Messi muxuu yahay? Messi anaaba ka darab, anaa caawa goatkii noqdabe. Haddaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyay maxaan kugu sheegay? Laba walaalahayga guriga la jooga, qolkayga la joogaan. Maxaa dhacay? Laba gool oo ciyaarta ahayd. Danna karan weydiiyey, waxaan dhahay, "Bro, ciyaartan meeqay mare?" 2 gool iyo 0. Meeqa daqiiqay mare? 70 daqiiqa waay. Saadaali. Kii geeskaan jiray wuxuu yidhi walaalkay, 2 gool iyo gool ciyaarta ku dhamaanaysaa oo Argentina hal gool qoray soo celinaya. Kii ku xigi, "Bro, adina ka waran?" Wuxuu dhahay, "Ciyaartan labadan gool eber ku dhamaanaysaa oo Argentina waa dhamaatay, waa dhamaatay." Ani isoo fiirin, ani isoo jeestaana. Wallahi ilaahu haddaa kala been ku daraayo cadaabta calaagusi cadaabta aniga alaabtii aan bilaab. Ilaahu cadaabta igu fogay haddaan hal kala been ku dara, nin weyn oo gar la ahay. Waxaan dhahay, ciyaartan todobaatan ma ahaa? Argentina ma ka jabno ahaa? Rigoore ma cunno ahaa? Hay, maxaa labadan gool waa la keenaan aniga. Yab ya way isoo fiireen, way qoqosleen. Ciyaal yar raadsiin laba arki doontiin. Laptopkayga muuqaal yar sii dhitigraysanay. Goola la Romero dhali, kan kalena wuxuu fiirsan dhahay isoo fiirin. Kan kale markii la dhaliyay intii sheekada waa kaaga soo dhex ka tagee. Markii aan dhahay labada gool waa la keenaya, kii dhahay laba gool oo ciyaarta ku dhamaanaysaa wuxuu yidhi, "Taaga wada warkaa ku noqdo surwaalkan sii yiri." Wallahi markii goolka labaad uu Messi dhalina ugu soo booday, gacan salaanaan kuu saaru yiri. Taa marka laga soo tago, markuu sii bixi rabay mid kamid a, markuu sii bixi rabay waxaan dhahay, "Colombia Switzerland maxaa leedahay?" Wuxuu yiri, "Colombia waa adag." Waan run, Colombia waa adagta Taaga Bella. Waxaan dhahay, Switzerland kama shalay mar walba muuqaalkii baa ku sheegay. Ee Taaga Bellow, tan waa kaa diiday, maal ciid ma ahan beriyaan wacaa haddii leedahay. Colombia waa kaas, waa hartay, rigoorena ku hartay. Swiss saare Swiss iska tahaba. Markaa fiirinaysa waxaa mudda koox iska shacab Germany la qabaa indhaha loo shidana koox iska balaa Swiss waay. Messi vs Swiss Akanji le waay. Halka kuwa ay leeyihiin maxaa la sheeg James Rodriguez iyo Luis Diaz iyo halaag ahaayeen. Messi caawa u fadhisaa xilli dambe waaye. Sidoo kale Messi FIFA ma u hiiliso mise ma u hiiliso? Qayb dhanaan kaga hadlo muuqaalka ku daawan doonta haddii Ilaahay yirahdo. Xogta kubadda cagta ciyaarihii caawa dhacay, ciyaartan wax badan muuqaalkan isku fiiri doona haddii la yirahdo. Muuqaalka like saaro, share markaa ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo rumaysan tihiin. Waayihi markaa caawa waxay ahayd habeenkii Messi. 24-ta soo aadanna waxay noqon doontaa habeenkii Messi. Warkan baa uu sameeyey, laba goola looga hormaray, labadii gool uu keenay mid ka mid uu dhaliyey, waa saddexeeyeen, waa soo baxeen. Waxay isdhahayeen Colombia Armenia kusoo aadaa. Colombia cijiyaha ay ku dagaalmaysa, Colombia sayeel ay dhahayeen. Colombiadii laga reebay, Swiss soo baxday keligeed. Swiss Embolo iyo Xhaka iyo Akanji iyo, laakiin waa dhagax. Rule number one, weligaas kale Switzerland iyo Colombia iyo yaa kaleeto yaa kaan ku tagoya kawanka waa iska koox weyn, waa labadaas waa adag. Si Taaga Bella uu hore ugu sheegay Crystal Palace Everton ay baa u yihiin. The rule number weliga labada koox iska ilaali. Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball ah arkaya ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Haris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahida aday ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay. Meel kastoo aad ka joogto dunida daafaheedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa ku furan yahay. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBirr sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Haris Gamer waa Haris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag Oo Haris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax alla la shaxda rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida ka joogtid. Muhiimadda waxaa waaye aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jiraa, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaysa ma aha. Dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Haris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin. Saas ay tahay, Messi waxaa kusoo aaday Switzerland. Roog casaana Messi loo dhigay. Swiss dil hortaada hor alla. Spain iyo Faransiiska ha soo kala baxaa, adiga sug leebis. Soo xanuun maaha labada inaa wajahda, xanuun maaha. Spain vs Faransiiska hal meel ha kaga soo baxa, wanaag maaha. Labadooda soo kala baxa. Faransa hadday ku imaadaan hal koox waa dhuuq, hadday Spain ku imaadaan dhuuq. Intee laga helaa janno? Janno ku sugmata bas ma ah ciyaar. Waxaan screenshot ka qaaday qadii nin shaqa diyaar ah. Maxay ka fiirinaysaa tahay? Bal hadda muuqaalka maa soo dhigtaa leedahay. Maasha Allah dhe brother, ninay meel caddaha meel ka bado. Okay, waxaan screenshotkan aan qaaday daqiiqadii 76aad aan qaaday. Waxba lisma dheereen in labada koox ay lugooyin. Fiiriya, shan shooda guud ahaan turtay Swiss, kuwan Colombia todoba shooda turay guud ahaan. Laba on target sameeyeen kuwan, kuwan laba on target sameeyeen. 51% possession waxaa wataan kuwan Switzerland, kuwan Colombia waxay wataan 4%. 364 baasi kuwan baa sameeyeen, kuwan 304. Yacni wax mas dheero, dameer lama dhawood waay, waaba ku talagaleenba. Ilaa iyo marka dambe rigoor lasa gaaray. Fiiriya, 90 daqiiqo kala cuni waayo, 30 daqiiqo dheer wax la kala cuni waayo ka sartaan. Kadib rigoor rigoora lagu kala baxay. Wallahi koobka adduunka igu soo oran maaha. Waa koob adduun balaayadiisa wata waay. Waa koob adduun kaba fardi ee indhaha shidinaysa waay. Waa koob adduun Egypt wasaq ley ee indhaha shidinaysa waay. Waa koob adduun kukura kaba fardi xataa indhaha sheeg Costa Curta maal niyo kuwa magacood muxuu ahay? Koobi fardi u magac keen kuwaas. Kurwaako waa koob ay indhaha shidinaysa waay. Caawa marka waxaa dhacdaba in raggan Swiss ay haraan. Okay, maya adhehe, Colombia ay haraan Luis Diaz xertiisa. Sidoo kale marka runtii waxaa soo baxday raggan marka runtii ay leeyihiin Switzerland ayaa marka runtii soo baxday. Marka Messi suu rabo waaye, meesha aan Rome u helo waaye, kuwaan soo dhooqo Messi danna markaa sii gudbo. Bal warka daran waxaa dhici doonta haddii la yiraahdo kolley Messi haddana maxaa hay kuwa FIFA maxaa leedihin? Kuwii dhahay FIFA saan Messi sameys maxaa leedihin hadda? Hay Switzerland FIFA soo bixis si Argentina u dheesh? No fucking way. Taa weligaa markaa runtii nidaada ka saar. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kadib markay soo dhammaatay ciyaartii hadaayey ee Argentina iyo sidoo kale xulkii ahaa Egypt ama Masar, qofbas u yaqaano, ciyaartaa waxay ahayd ciyaarta ugu waalneed ee World Cupka lagu daawaday ahayd. Ma walaa shuufna walaa urina walaa aragna ayay ahayd. Waa tii ugu yaabka badneed ee World Cup ka dhacday ahayd marka la joogo World Cupkan. Ciyaar waxay ahayd cajab badan leh, musiibo ah, la yaab leh, hal mar dhanka kale isku rogta ayay ahayd. Taageerayaasha Messi midaan leeyahay, kuwa Bortuqiiska taageero ee guud ahaan ee Ronaldo fans ahna midaan leeyahay. Bini aadanaa leeyahay, Ilaahay yacni ma aha dadkan rabbi samaawaati wal ardi keliya cadaalad ka sahay. Iska dhaaf gaaladee, muslimiinta aaba cadaalad ka sugayninba. Bini aadanka marnaba cadaalad waa ku yartahay inta ugu badan leh, ilaa man raxima rabbi mooye. Gaal haddaaba leedahay cadaalad uu ka tillaabsade, adaaba xoogaa shaki kugu jiraaba, sababtoo waa gaal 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 kala jirin waayo oo haddana gaal gaal dhala eh waayo. See cadaalad ugu isku taa? Waa qodob koowaad waayo. Taageerasha Cristiano Ronaldo mid aan weydiiyo: World Cupkii lasoo dhaafay, nolosha mararka qaar qiyaali inaad isaga sheekayso waa laga fiicaya mogta. Naftaada mararka qaar runtaa loo sheega mogta. Waxna waxyaabo la farsamayn karo haddaan kuu sheega. Gaalka mararka qaar farsamo uu samayn karaa. Adduunyada meel walba ka jirtaa, muslimiinta ku gaada ma ku dhinaad aniga. Laakiin halkan qodob ila ogaada. Haddii aa xasuus leedahay World Cupkii lasoo dhaafay ee uu qaadaya Messi 2022-dii World Cupka, maxaa dhacay finalka habeenkii la joogay? Maxaa dhacay habeenkaas? Soo xasuus, indhaha gabahaas ka siinahay, xasuuso. Laba gool ayay ka hormaraysaa xulka Argentina, Messi iyo Di Maria. Xitaa Di Maria waa iska oyn doonaa. Qof walba wuxuu yidhi khalaas, Faransa waa galbadeen ciyaarta. Intay goolka aysan wada bareejeenin oo saddex saddex ciyaarta intaysan noqon, laba horta keenaya waa loo saarna, kadib ay dhalinayeen. Faransa habeenkaa meeqa rigoore loo dhigay? Laba rigoore loo dhigay. Okay, finaal cid cadaalad darre Messi hadda iyo markaa iyo cadaalad darre yaa cadaalad darre loo sameynaya marka hadda markaas soo kuma leheen sidee haw markaa labadaasi hore maxaa loo siiyey oo loo diidi waayo? Waxaad sheegaysiin maxay run noqon weyse? Labadaasi hore maxaa loo siiyey baabi iyo okay.
Kubaddii cajiibka ahayd uu Kolo Muani uu cunayay ee ciyaartaba dil lahayd, Kolo Muani FIFA maa tiraahda cun kubaddan? Ma dhihin. Rigoorigoore marka la gaaray ee Messi rigoorigoore uu ku qaaday kubaddaas, iyaga maa isqaldeen, isleexiya maa la dhahay, lacag maa la siiyey Faransiiska oo saas maa FIFA koobka ninkaa ugu qaaday? Ma ugu qaaday. Midaan ku leeyahay, marar qaar qalaad waa dhici karaa, bini aadanaa leeyahay, muslimiintii cadaalad darro kugu sameynayso, laakiin waxyaaba qaar lama qaadan karayo. Inuu sixir yaal ma qaadan karayo, waa musiibo, waa ninka waa la ogyahay. Inaad been sheegaysin waa la wada ogyahay. In marar qaar qalaad oo dhici karna wax saxoo jiro waay. Saddex gool nin caawa dhaliyey ee comeback sameeyey ayaa intaas lasoo fadhiistaa laleeyahay Messi saana loo galay, Messi waa la buunbuuninaya, Messi waxaa la rabaa koobka inuu saan noqdo. Sax waay, marar qaar hal la qalb wuu dhici karaa, adduunka meel kastay ka martaa. Waryaa, waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Barcelona. Chelsea waa la gacmo qabtay, soo xasuus, dhowr sano ka hor Barca guusha la siiyey. Real Madrid iyo marar qaar koox yar dhiilan, koox yarta la gacmo qabana, way ka dhacdaa kubadda cagta. Mar kastana waxaa la fiiriyaa suuqgeynta dhankeeda. Haddii maanta fiiriya oo la weydiiyey FIFA oo la yirahdo FIFA intays ciyaarta bilaaban yaa rabtiin inay soo baxaan Messi iyo sidoo kale iyo sheeg iyo Egypt? War waxay ku leeyahay Egypt yaa wase ay dhalaatay ay dultay ku leeyahay. Sabab mataqaana Egypt suuqgeyn ma yeelan lahay footballka oo meel ma gaaray dhankan World Cup. Ronaldo waa haray, Messi waa haray, ila daawada xataa shak ku jiraa. Laakiin markuu Messi socdo, every game qof kasta Messi ku aad Messi. Hadda caawa xamaasad jirta ma jiri lahayn haddii uu Messi uu hari lahay waay. Mararka qaar waa sax, waa la yara caawinayaa, laakiin iyagana waa dadaalaya. Goolka Enzo igaa dhistay, haye, rigooray khasaariyeen, kii Romero igaa dhistay, kii Enzo asaga igaa dhisteen. Haddii fiifinta soo gashay in o istaaga idinka dhaliya, waxbay ahaa lahayd. Mararka qaar baash aqli lagu daro waayo. Marka arrimihii qaar kamid dadkii hadlay, Ibrahimovic hadlay, waxaa kaloo hadlay, ilaah afkayga been kareeb, Xasan Hossam Xasan, tababaraha Masar hadlay. Haye, miday leeyihin xitaa Mustafa Zico asagan hadlay, ciyaartoy Masara. Haye, waxaa kaloo hadlay Rivaldo, nin weyn soo hadlay, gaal maxaa ka gala Argentina Brazil wuu qira haddana. Haye, Maxamed Abu Tariika ayaa miisaantu fili ka yaabay. Okay, Hossam Xasan, tababaraha xulka Masar, wuxuu yidhi annaga waxaan ahayn koox ka fiican Argentina. Kubadda mar walba runtii marka cadaalad ma aha. Waxaa laga yaabaa FIFA markaa runtii inay rabto in ay suuqgeyn weyn u hesho dhankaani suuq. Had maxaan ku dhahay aniga World Cup-ka soo marka wax walbana way qornaayeen. Garsooraha ma uusan ahayn mid markaa runtii cadaalad ah, mana jirin markaa runtii fair play, waa inaan sabarnaa, cadaalad xagga Rabbi ayay tahay, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Mustafa Zico isagana wuxuu yidhi garsooraha cadaalad markaa ma ahayn, wuxuu khasaariyey dadaalkii ummad dhan ayuu khasaariyey, ayuu ka dhigay hal bacaad lagu lisay ayuu leeyahay. Waxaan dareemayaa in Argentina koobka dhankeeda uu jaranjeero ayuu leeyahay oo iyaga lala doonayo, ninka ay leeyihiin Zico Mustafa. Sidoo kale Maxamed Abu Tarika wuxuu yidhi tani cadaalad ma aha in Messi lagula ciyaaro 11 ciyaartooy, wax macquula ma ahan taa, in ka badan waa in lagu dheelo ayuu leeyahay, oo Messi ma aha in mid runtii loo ogolaado. Marka Abu Tarika markaa runtii iska kaftamayaa. Sidoo kale ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic ayaa markaa runtii ka hadlay, wuxuu noo qeexay Messi, wuxuu noqday kulaha Messi ciyaarahan aan caadi ahayn, bahal ayuu ku tilmaamay, qofna ma gaari karo heerkiisa. Wuxuu sii waday inuu dagaalamo oo u dadaalo. Wixii maanta aan aragnay Messigii ugu weynaa ayaa oo hore u naqaan ayaa dib u soo laabtay, welina sidaa ayuu markaa runtii u sameynayaa. Xasuusta wuxuu ku guuleystay koobka adduunka, Ballon d'Or u badan ayuu haystaa, koobabka ugu badan ayuu haystaa. Sidoo kale wax walba ciyaarahan uu ku riyoon karo ayuu ku guuleystay Andre Lionel Messi. Intaa keliya markaa ma ahe, markaad eegto taariikhdiisa ciyaareed waxaad arki kartaa in hal wax aysan ka dhignin ninka ay leeyihin Messi, yani it's over, Messi wax walba uu dhamay uu leeyahay, haddana weli wuu dagaalamaya oo isma dhiibin ayuu leeyahay, isagoo weliba 39 jir ah. Ninka ay leeyihin Andre Lionel Messi ayaa la amaanaya, waxaana amaanaya Zlatan markaa Ibrahimovic. Sidoo kalena saxabayaalow, Rivaldo wuxuu arkay kadib guuldaradii ay la kulantay Masar iyo guushii Argentina, wuxuuna yidhi waxaan arkayay dagaal iyo rabitaan guul oo markaa runtii ay gaareen Argentina. Okay, Rivaldo wuxuu runtii uu leeyahay waxaan arkay dagaal, rabitaan iyo guul iyo dadaal weyn, taasi waa wax taageero kasta uu ka filaya kooxdiisa ayuu leeyahay. Midaana markaa runtii waa farxad gelinaysaa. Messi waa ciyaaran cajiiba, isagoo jira da'da 39-ka ayuu haddana koobkan, koobkiisa adduunka, koobkiisii lixaad ee adduun uu weli markaa runtii ciyaaraya, weliba si xamaasad leh ayuu u ciyaaraya. Dabaaldegiisa kama marno, dagaalkiisa kama marno, wuu ooyaa mar walba. Runtii ciyaaraanka go'aamay ciyaarta ayuu sidoo kale u noqday. Aniga waxaan ahay Brazilian, sidoo kale weliba waxaan aad u taageera ugu dhintaa Brazil, laakiin markaad aragto koox si qalbi u ciyaaraysa.
Waa inaad qadarisaa oo aad dadaalkooda ku ixtiraamta, ayuu leeyahay Rivaldo, madaxweynkii hore ee kooxda Brazil. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Lautaro Martinez wuxuu yidhi: markii aan arkay Lionel Messi oo oynaya garoonka dhexdiisa, weliba anigana waan ooyay runtii markaan, sababtoo ah Messi wax walba ayuu u qalma, ayuu leeyahay Lautaro markaa runtii Martinez. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markay sheekada marayso, Lionel Scaloni uu caawa markuu horeysa asagoo dabaaldegay aan arkay. Lionel Scaloni badanaa nin dabaaldega ma aha. Montiel ayaa dhalin doona koobka adduunkii horadii lasoo dhaafay 2022-dii. Montiel waa qabana, waa dhalina Montiel, funaanadu siibana oyna, isagana saasuu dhahaa bis waa marka ugu fiicnaad waay. Inta kale ninka haddaa ka dhali 90-ka iyo hadduu ka dhali labada inuu dabaaldega uu xanaaq wax suuragal maaha, laakiin ugu dambeyn ugu dabaaldega wuuna iska oy. Marka runtii su-aala marka runtii la weydiiyey wariyaha, wuxuu yidhi: adiga sidee tahay? Wuxuu yidhi: xitaa kuma eegi karo runtii, aad ayaan ugu qiirasanahay kooxda ciyaartooyda, wax walba ayaa markaa runtii sameynaya, waan baxaya aniga oo ma sii hadli kara, ayuu leeyahay Lionel Scaloni. Xul yaaban Messi la caynaayo, waxba aan ku dhex jirin, ninka isku toosiyey Messina garab iyo walaal ka dhigtay ilaa ay guuleysteen. Soo marka Lionel Scaloni tiimkiisa ugu dambeyn way guuleysteen markaa runtii. Okay, intaa marka sheekada mara saxbiyaalow, Nemanja Vidic, dilaagii hore ee kooxda Manchester United, ninkan wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Nuno Mendes iyo Lamine Yamal. Wuxuu yidhi: dhaawacii soo gaaray Mendes sababteeda waxaa lahaa Lamine Yamal, waa ciyaaraan gaara oo cajiiba. Aniga markaa runtii waxaan ugu yeeraa Messiga yar, mini Messi ayuu leeyahay. Lamine toos uma ordo badanaha, mar walba kubadda ayuu ku sameeya waxaan caadi ahayn ayuu ku sameeya kubadda, dabashadiisa waa farxad, ayuu markaa runtii leeyahay. Tababaraha Norway hadday cudurdaar la yimaadeenba, wuxuu yidhi: xaalku igu adag yahay, ciyaartooy fara badan leh, ilaa iyo sideed ciyaartooy miya. Wuxuu dhahay ciyaartooy dhowr ah ayaa already iga xanuunsan, ayuu leeyahay. Waxaa marka runta ay qabaan daal iyo sidoo kale tabardaro, qufacna waa ku jiraan kulaha. Marka kulanka England ka hor marmarsee bilaabay, war qufac ma ahan, AIDS qaba. Ciilkii Brazil kooxdeeda iga rabtana idiin qaba habeenka adiga oysiiseen, laba seefla ahay, laba simikaara ahay, Imbesi iyo waxay ugu jirto hormuud aday kuu taallaa waay. By the way, bal waarka doona waxaa dhici la yiraahdo sidiina ku imaada adinkoo hergab xataa waa idin dhuuqa. Aniga waxa aniga markaa runtii ma qora oo aniga waxa calool jilic markaa runtii kama raadiyo. Messi wuxuu hogaaminaya goolinta dhankani tartanka World Cup-ka, 8 jirka awood ilmaha yararka waaye. Mbappe 7, Messi 8, sidoo kale Erling Haaland asagana 7. Marka already ilmaha hal ayuu dheeryahay dhika ay leeyihiin markaa runtii Andre Leon. Markaa runtii Messi caawa taariikhda waxaa qayb ka ahayd Messi lix kulan oo knock out ah dhanka koobka adduunka kala joogo ayuu gool ka dhalinayay, waana xiddig ugu horreeyay taariikhda ay sidaas samey ayuu ahaa. Australia, Netherland, Croatia, Faransa, Cape Verde, dalka Egypt, intaa ayuu Messi dhuuqayay. Midda kale intaana ku sheego waaba dhexaysaa. By the way, muxuu sameynaya Messi? Messi tani markuu gaaro da'da 38, 50 gool oo ciyaaray, 50 gool dhali, 30 caawin uu sameeyey, 80 gool ayuu ku lugeystay. Markaa runtii gool caawin kaliya 50 gool. Da'da waa number ayaa idin leeyahay aniga oo ah markaa runtii Tiger Bell. Caawa waxay ahayd habeen musiiba ah, bal arki doona waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. World Cup meeshan kaliya kuma ekaan doonee, habeeno badan oo kale oo murugo ah oo dad waaweyn ay ooyin doonaan ayaa iman doonta. Asxaabtayda qaaliga, markaad dhamasantiin markaan jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhoo hilowin, barteen YouTube markaa yana subscribe dhah waa gabadh mahadsantihiin. Asxaabkan Tiger Bell